Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waa ku salaam.
Soo dhowow, waa kaa qaaday.
Haye, caawa formationku waa fara badan yahay, xaggee birta saarnaa?
Waxaan birta saaraynaa ma arkayse C Xasan Sheekh Maxamuud oo CC ka baqay inuu garaaco oo Xamse u diray iyo isagoo lagu soo tufay, fariinna loo soo dhiibay, iyo magaalada Baydhabo wafdigii maanta tegey oo Lafta Gareen uu yidhi iscaddeeya, markii dambena ay iscaddeeyeen, fariinaan sidnaa doorashada jooji ay dhaheen, dalka dagaal uu ku jiraa. Lafta Gareenna uu yidhi meeshaan anaa ka mas-uul ah, fariintaa celiya. Beene beene iyo ma arkayse Gaani, ninkii Ogaadeen iyo ninkii Baadi Cadde oo Xamse iyo Xasan matalaya oo wejiga kaduuday oo macnihii meesha kusoo fashilmay, casheeya baxa la yidhi. Kusoo dhowow.
Horta macallinow, muxuu ahaa, nin walba wuxuu dhitaysto oo macnaha kayd wuxuu kaydsaday ayuu muxuu ahaa midhaheeda gurtaa, ma garatay?
Aad iyo aad, ku soco.
Xasan wixii uu dhitaystay oo saddexdaas sano uu ka shaqaynayo munaafaqad ahayd. Horta waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa haddaad aaminsan tahay oo qof islaama tahay oo kitaabka Ilaahay aad aaminsan tahay oo aad ku dhaarato, muxuu ahaa, dee wixii aad ku dhaaratay haddaa intaad dhinac marto aad muxuu ahaa aad ka shaqayso dhibaato aad ka shaqayso, waxa weeyaan dee waxaad baaraysaa muxuu ahaa miraheedaad guranaysaa. Waxa weeye Xasan kitaab buu maray, ummad Soomaaliyeed buu kitaab u maray, wixii uu ka dhaartayna dhinac buu intuu iska dhigay oo kitaabka dhinaca iska dhigay ayuu fartuu doono oo xumaana qoray, far allaale fartuu doono oo xumaana oo Soomaaliya ku burburayso oo Soomaaliya ku kala tegtegayso oo dowladnimo aan lagu helayn oo argagixisada iyo kuwa qaswadayaashana ay ku guulaysanayaan ama ay ku soo noolaanayaan sida hadda maanta ay u soo noolaadeen oo ay maanta u dagaalamayaan oo cududa u yeesheen. Sababtoo hadduu maalintii uu xukunka qabtay hadduu nimankaas birta saari lahaa oo la dagaalami lahaayo, markuu marba gacan noo soo duubanayey, garka mar la baxayey, markuu tawgashanayey, muxuu ahaa beenbeen uu caalamka tusayay ahayd ee wax ma ahayn dhab ka ah oo uu doonayo inuu waddanka ku samabixiyo ama nimanka kula dagaalama mooyaane, hoos ka siibay ahayd bahashu. Muxuu ahaa maantana waa ujeedaa. Midda kale waxaana nimankan ninkan Lafta Gareen oo usoo dirayo Xasan, waxaan dowla federaalkan bilxaqiiqa federaalkaba ma aaminsanaba. Waxa uu caddaynaya inuusan federaalka aaminsanayn. Muxuu ahaa hadda Lafta Gareenka nimanka waftiga usoo dirayo waxa weeyaan Xasan tiisuu ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo dantii federaalka iyo dantii maxay ahayd toy dadka muxuu ahaa Mayland oo maamulka Mayland. Muxuu ahaa federaalka maamul ahaan bay uga matahay, laakiin waa maamul hoosaad madax bannaan waaye. Anigu marka waxa aan walaaqayo muxuu ahaa Mayland hayla wadaaqo wax macquula maaha. Kuwa muxuu ahaa uu soo dirayo oo muxuu ahaa usoo dirayo Mayland oo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa Beene Beene iyo kuwa hadda u imaanaya, maxay fariin wada xataa iyaga laftiga sheemayu baa la isku xishooda. Waxa weeyaan ma ahan inaad noqotaan jalamad Xasan Sheikh uu wato wax ku shubtayoo war kaliya soo qaada, war si war kaliya la socda maaha. Dad baad matashaan oo muxuu ahaa idin soo dirsaday. Marka dadkii idin soo dirsaday oo idin matashay, idin matelay, muxuu ahaa xaggee ku ogeydeen? Maxaddaa orordaysaan oo fariimo la orordaysaan? Marka waxa weeye kuwa laftigooda xataa inay isku xushadaan wey. Lafta Gareenna waxaan ku baraarujinayaa dadkan adaa u dhaartay, meel fiican baa ka wadaa dadkan, aakhire iyo adduun baa adaa wax lagaa weydiinaya oo kitaab u maray. Waxaa lagaa baahaya wixii dantooda inaad ka shaqayso, iyaga wixii dantooda maaha Xasan dantiisa inaad ka shaqaysid, maaha kuwa la soo diray xataa inaad maaragtay ay dhagaha kaa wasakheeyaan. Waa inaadu dadkan aad u dhaaratay wixii dan u ah iyo adiga wixii mustaqbal siyaasadaada dan u ah, waa inaa intaa keliya ka shaqaysa. Aniga Lafta Gareen taasaan ku baraarujinaya. Lafta Gareen bilxaqiiqa siyaasi weeye, dulqaad badan muxuu ahaa, sababtoo muddu u seexseexday muxuu ahaa dadkiisii iyo qolada dowladdaas iyadoon eed soo gaarin. Hadda eeddii Xasan bay saaran tahay, sababta Lafta Gareen muddo ayuu ka dhur sugayay oo ka daba wareegayay, laakiin maanta waxaa ii muuqanaysa inuu quuska taagan yahay oo u soo jeedsaday dadkiisa inuu wax u qabto, doorasho inuu qabto. Midda kale doorashadu dee waxay noqonaysaa muxuu ahaa meesha inaad iska fadhidid maahan. Waxa weeye inaad dadka horey u dhaqaajiso waxay doonayaan aad doontido, adiga laftigaaga xataa dadku ay ku wakiishaan oo aad mandate ka haysatido muxuu ahaa baa loo baahanya. Maanta waxaynu arkaynaa Xasan wuxuu ka shaqeeyey inay dib u soo noqdeen deegaanada gobollada dhexe ama muxuu ahaa Jawaar.
Dee nimankii baa qabsaday badankeeda, nimankii baa qabsaday. Muxuu ahaa nimankana dee intaasaa lasoo baraarujinay. Haddii waagaas ilkaha laga siibi lahaa ama waagaas muxuu ahaa si fiican loola dagaalamo ama ilaa waagaa loola dagaalami lahaa, ma Xawaadley ka liitaan? Xawaadle oo dhulkooda hadda waad ogeyn dagaal aan kala har lahayn oo niyada ayay qabteen. Cagahay muxuu ahaa dhulkoodii maanta cag ma soo dhigi karaan. Laakiin waxa weeye, maxaa keenaya dhulka Xasan uu ka soo jeedo isagu oo beel ahaan uga soo jeedo inay muxuu ahaa ku xoogaystaan? Maxaa keenay? Dad baa la shaqaysanaya oo meesha ku abuuray. Muxuu ahaa dadka yaan been loo sheegin, war ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, cidna been looma sheegto. Hadda matalahaan oo kale, for example, Puntland hadda dagaal waxay qaaday ay ugu tala gashay inay ama ku dhammaato ama ay ka guulaysato. Maxaa waana kaga guulaysatay. Haddii wuxuu marka ay niyad kaa yihiin oo wuxuu ay daacadaa ka tahay, waxa weeyaan guul baad ka keenaysaa. Khasaare kasta adiga wax kastoo khasaare oo ku soo gaara, khasaare kuma goora haddaad guush heshay. Waxa weeyaan mar kastaba waxaa lagu xisaabtaa dagaal haddaa galayso, macallin, xagga khabradnimada haddaan u leexdo, xagga ciidanka xataa aniga aqoontayda haddaan u leexdo, dagaalka maxaa khasaaraha ku soo garay? Meeqaa baabuurkaa gubatay? Meeqaa qorikaa burburay? Meeqaa dadkaa dhintay? Meeqaa dadkaa dhaawacmay? Lagama fakero waxaasoo dhan, lagama fakero, waa ku talagashay. Waxaa muhiimayaa meeshuu haray, meeshii yaa qabsaday. Hadda Al-Shabaab baa guulaysatay. Sababtaa waxay ku guulaysatay maadaama ay dhulkii qabsatay, iyadaa guushu raacday. Wax kastoo khasaaraga, ama cirka ha laga garaaco ama dhulka ha laga garaaco ama weerar ha lagu qaado, iyagaa guulaystay, iyagaa wiingareeyay, because dhulkii ujeedkooda meesha inay qabsadaan bay ahayd, waa inay qabsadeen. Marka Xasan waxa weeyaan maanta cid u garaabaysa oo Soomaaliya oo u garaabaysa oo le Xasan muxuu ahaa war ha loo hiiliyo argagixisaa kusoo dushay, sababtoo ah Xasan iyo argagixisada lama kala yaqaan. Marka dad Soomaaliya oo uu ka helayo muxuu ahaa garowsho ka helayo ama waa madaxweynihii Soomaaliya ama difaacay, waxaan leeyahay dad walbow nafsi to nafsi, idinku qof walbow idinku isdifaac, mayleena isdifaac, dadka gobolada dhexe idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jowhar idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jubbaland idinku isdifaaca, reer Puntland idinku isdifaaca. Xasan ha isku hadlaynina. Sababta waxay Xasan iskugu hadlaynayn, Xasan waad u jeedaan. Xasan waxa weeye maalin Etoobiya la dagaalamu leeyahay, maalin waa idiin soo xareynaya, maalin Masar la dagaalamu leeyahay, maalinta dambe waa idinka dhuumanaya, maxay ahayd maalin intuu qaato Eritrea u tagaya oo cod leeyahay sidii maalintii hore oo kale oo markuu mucaaradka uu odhan jiray Eritrea muxuu ahaa dadka lagu tababarayo waa dad la ku qabsanayo lahaa, maalintii uu xukunka qabtana uu u dhuuntay. Waxa weeye Xasan waxba kama qormaan, timihiisu dhinac uma xirmaan, in la isku hadlayn kara maaha. Kuwaana uu soo dirayo oo muxuu ahaa Baydhabo u soo dirayana waxa weeyaan waa nimankii ubbada ka dayaqaadi jiray weye. Ubbada hadda Cali Xoosh oo kale matalaan, aniga cid iga xigta mare, waa nin Ciise Maxamuud, nin Ciise Maxamuudana aniguusan imatelin, bal iska daa reer Puntlandka kale, iskaba soo xaggaba iska dhigba, aniguusan imatelin oo isku hadlayn oo maanta Xasan iyo isagu ii kala duwanayn, because waxa weeyaan wadaantii teedu ku cabta baa la yidhi, baa tuu kale ku darta baa la yidhi. Marka anigu aan muxuu ahaa kalsooni iga haysto aan garab taaganahay oo kale wax noqon karaa, laakiin aniga waxaan iskaga ilaalinayaa sidaan Xasan iskaga ilaalinaya kale matalaan oo kale. For example, waxa meesha marayana waa wax wada noocaas oo kalaa waaye, oo dadkoodii dayra ka oo dadkoodii matalin oo dadkoodii mandate ka haysan oo muxuu ahaa hadda matalaan oo kale isku dayay inay xataa Puntland burburiyaan oo ciidamo ka abuuraan ama dagaalaba ka soo sameeyey. Hasaa hadda ka hor Xasan aan u sheego oo kale muxuu ahaa maxaa la Soomaaliya may degta baa leeyahy. Waxaa la yidhi ninkii muxuu ahaa ninkii geela laga qusay Soomaaliya ariga raacsataa baa layidhi. Niman dhulkoodiiba wax ka soo noqon waaye oo dadkoodiiba muxuu ahaa habow ka ah baa waxaa lagu leeyahay nabad Soomaaliya may ka dhaliyaan. Oo maxay ka dhaliyaan? Qiimo iyo sinaacadba kuma laha dhulkoodii, meel kastoo ha ka soo jeeda, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama muxuu ahaa maamulada kale ha noqoto. Niman aan dadkoodii ka haysan muxuu ahaa aan ka haysan dignity, ka haysan samaacad ku lahayn baa waxaa lagu leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan, dowladnimay keenayaanoo muxuu ahaa reer bay matalaan baarlamaan. Nimankan mushahaarkooday meesha ku weynaysan. Meeshaan Soomaalida ma taalle, meeshaan Villa Soomaaliya la yidhaahdo mushahaarka keliya lagu saa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo maxay ahayd toy Axmed Mado, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa weeyaan dadka wuxuu yidhaahaa hadla markii laiskugu yaabo baarlamaanka, ninkii aan isaga siduu rabo u hadlayn oo u hadlayn wuxuu yidhaha topic-ga kusoo noqo, topic-ga kusoo, topic-ga waa ka baxday, topic-ga kusoo noqo, muxuu ahaa topic-ga kusoo noqo. Waxay ahayd sababta suu rabo u hadlay, kii isaga suu rabo u hadlaba ku soco, ku soco, ku soco buu leeyahay, ka qaban maayo. Marka Waxaasuna sharci maaha. Maxaa weeye, iyaga laftooda afduuban oo waxay u afduuban yihiin Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya bay u afduuban kuwa baarlamaanka. Waad arkayseen maalindhood markay hadlayeen, waad arkayseen muxuu ahaa, qofkuu rabana waa microfonka waa u fasaxayaa oo suu raba u hadlayana waa u fasaxayaa, kuusan rabay suu raba u hadlayna wuxuu leeyahay toobigii baa ku baxay, soo noqo. Hadalkii uu hadlaaya daqiiqadii la siisay tushuush buu ka gelinaya. Marka baarlamaankii la xisaabtami lahaa Xasanna waa kuwa noocaasa weye, oo maxay ahayd toy oo heerkaa taagan oo maxay ahayd toy laleeyahay sidaa rabtaan u hadla. Maxay qaar baa waxaa ka yaalan meesha aeroboorka magaalada Muqdisho. Arrintaa iyadaa inaad si fiican farta ugu fiiqaan jecelahay. Baarlamaanka reer Jubbaland oo kale waxaa ka yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdullahi Cismaan, waxaa ka yaala muxuu ahaa liis baa ka yaala, kama bixi karaan, maxaabiis weeye, kama bixi karaan aeroboorka, kama bixi karaan, ma aadi karaan dhulkoodii, dibadaha uma soo fi, waa maxaabiis. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin maxbuusa baarlamaan ma noqon kara oo aan aadi karin deegaankii laga soo doortay, aan aadi karin? Ma la odhan karaa ninkaas waa baarlamaan? Ma la odhan karaa? Meeshaasa dowladnimo ma taalla, meeshaasa cadaalad ma taalla, meeshaas dowladnimo ma taalla oo qofkii deegaankiisa uusan tegi karin oo dadkiisa wax usoo sheegi karin.
Waay Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, su'aal hadda Cabdisalaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo, baraha bulshada waxay ku soo qoreen markay Baydhabo isku shubeen Damuljadiid maantay in ay u kuurgelayaan ammaanka iyo nolosha, balse laakiin Lafta Gareen inuu qabto uu yidhaahdo war maxaad u socoteen, caddeeya, isla markaana ay dhahaan ergaan nahay doorashada macnii inaad joojisid si dalka khalkhal siyaasadeed aadan u gelinin.
Waxyaabaha noocaasa kale mida kale waxaan akiid garanay.
Lafta Gareenna uu yidhaahdo waxba la idinka warsan maayo, Xasanna laga weydiin maayo, statekan anaa madaxweyne ka ah, doorashadana waa qabsanaynaa, cid aan warsanayna male. Lafta Gareen inuu sidaa dhulka ula soo dhacaa Beene Beene iyo Gani iyo tiimkan uu hogaaminayo dhay, ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Wuu ku qalday, wuu ku saxsanyay 100%, 100% waa ku saxsanyay. Sababta waxa weeyaan nimankan Damuljadiid oo Xasan u shaqaynaya, maadaama aysan dad karaamo lahayn oo aysan ummadda Soomaaliyeed karaamo ku lahayn, dowladnimadiina ay ku cayaareen, indhabararna ay iska noqdeen oo dad ay noqdeen Xasan keliya aidhiyadiisa iyo fakarkiisa ama ha khaldanaato, horta wax saxanba kuma shaqeeyaan, khaladkaa ay ku shaqaynayeen meel kastoo ay tagaan in saa dhulka loogu jiido, Lafta Gareena uu dhulka ku jiido oo aysan karaamo yeelane. Maxay haytay meel walba ay tagaan iyagoo bahdil ay kasoo laabtaan. Aad baan u taageersanay, waana ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye sababtoo ah karaamo ma laha, waxa xushmad ma laha, soo dhoweyn ma laha, madax maahan, waa indhabarar weeyaan. Waxa weeyaan meeshaasay muxuu ahaa madaxtooyadaas Xasan xataa dhex agtiisa waxba kama, waa dadka uu iska dirsanayo aan oran karin khalad iyo saxba wixii loo dhiibo iska qaadanayo la aadayo ummadda, waana ku ceebabayaan. Meel kastoo ay tagaanna wajagabax bay kala kulmayaan. Lafta Gareenna waa ugu hambalyeynaya, sababta waxa weeyaan Lafta Gareen ummadda aad hogaamisid wixii dan waa waxaan hayn ha ka shaqayn, Xasan dantiisana ha ka shaqayn, ummad kale dan. Meeshaan federaal baa leeyahay, federaalkuna waxa weeyaan maxay haytoy shaqada waa la kala leeyahay, wixii arrimaha dibadda iyo wixii arrimaha gudaha iyo wixii maaliyada iyo wixii gaashaandhiga maaha, inta kaloo dhan waa loo madax boonay oo diplomaty oo horumarinaya sida wasaaradaha kaloo dhan. Laakiin hadda arrimo dibadeed oo Soomaaliya ka wada dhexeeyana ma jiraan, arrimo gudoo ka wada dhexeeyana ma jiraan, maaliyad ka wada dhexaysana ma jiraan, difaac ka wada dhexeeyana ma jiraan. Meeshaan nin walba garab rarata weeyaan, in la isku soo xadgudbana maaha. Wadaantii teedu ku cabtabaa waxaa la yidhi baa tu kale ku cabtaa. Xasan markuu dadka Hawiye ah oo Xamar jooga ama gobollada dhexe jooga wax u soo qabto ayuu ummadda kale wax u qaban karaa. Muxuu ahaa iyagoo toodii gabay inay waxoodii dad kale kula galgashaan oo ula yimaadaan oo yidhahdaan iyaduguna annaga sida iyadoo kale muxuu ahaa waxa ka jiro ay kula soo galgashaan maahane. Horta hadday wax qabanayaan oo wax tarayaan waa loo baahan yahay, dhulka ay joogaan waxa ka soo qabteen, markaasaa la dhegaysanayaan. Laakiin hadda hadalkoodu dameer qayliyey kama duwana, bal xaqiiqa runta marka laga hadlaya xaqiiqada weeye.
Waay, waxay leeyihiin marka Lafta Gareenow ciidamadan adigu aad dhisaysid, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa joogee, maxaa kuwaan ku falaysaa?
Waxaas waa arkaya maalmo dhaweyd xataa Itoobiya oo dabaaldegaysa inay lahaayeen soo rogaal celiyeen iyagiyo Xasan ku Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xamar kusoo dhaweeyey oo weliba dad u laayey oo weliba isku qaawiyo naaga qaawan usoo tumo, muxuu ahaa wax walba xumaana sameeyey. Maxaa ahaa ma waxaa la yimid takarta saaran marka sala waxay lahaayeen ciidamada Itoobiya see ugu tababaranayaan oo ugu dabaaldegayaan hadday joogaan ciidamada Itoobiya, iyagana meelay joogaanna waa ku dabaaldegayaan. Xasan iyo muxuu ahaa iyo Xamarna Muxuu ahaa, kama amar qaad uga amar qaadan mayaan dabaaldegooda iyo sanad guradooda. Waxaa soo hartay ciidamada. Ciidamada dee waa u baahan tahay. Waxaa weeye waddan aan ciidan lahayn dowlad maaha, maamul aan ciidan lahayn oo ciidan difaac lahayn oo ciidan boolis lahayn ciidan maaha. Ciidamada Mayland ay tababaranaysana ma ahan inay Xasan wax ka weydiisay, waa tababaranaysaa, waana ugu hambalyaynayaa, waa wax wanaagsan. Muxuu ahaa, ciidamadaasuna shaqadooda ay qabsan doonaan, waxayna soo kordhinayaan inay ammaanka sugaan oo waddanka muxuu ahaa meelaha ammaan darradu ka jiraan xataa ay wax ka qabtaan, iyagu iyo wixii ammaankii hore jirana ay kasii shaqeeyaan. Marka maxay ay tahay taas waxay ku tusaysaa inaan horumar loo garan. Nin isagiiba wax qabsan waayo hadduu yidhahdo aniga wax iga sug, dee taasu waxa weeyaan aan isla jabna weeye, waa nin jab kula doonaya. Marka waxaan leenahay ciidamada aad qoraysid Lafta Garan oo arkay, waan arkay aad muxuu ahaa tababarka u xirtay, intaas iyo kuwa ka badan iyo kuwa kasii badan iyo kuwa kasii badanba waa inaad qorataa, sababtoo ciidamadu waxay horumar ka qaadanayaan, ammaankay sugayaan, waxay inta ka hartay dhulkaagana waana ku fidaysaa. Marka inay adoo iyagoon waxba kugu soo kordhinayn inay kuwaagiina cambaareeyaan oo layaa maxaad wax u qabsatay, dee taas waxa weeye aan isla degna weye, lagana yeeli maayo, Lafta Gareenna ka yeeli maayo, uu ka caqli badan yahay. Dadka reer Maylandna ka yeeli maya. Dadka reer Mayland dad aqoon leh oo nooc walbaba leh baa ka buuxa. Marka maxay ahayd toy aan isla wada jabnana laga yeeli maayo. Adigu waxa weeye ciidamada aad tababaratay, weliba Lafta Gareen wuxuu kaga fiican yahay, wuu ka faa'iidaysanaya ciidankiisa oo ammaanka u sugaya, laakiin ayagoo ciidamada Shabaab bay u tababaraan. Markay ciidamada tababaraan mushahaarkay ka goostaan, ciidamadiina hubkoodii bay la goostaan, Shabaabkay u galaan, iyagoo tababaran bay u galaan, berina xabadda iyagay kala hor yimaadaan. Marka ciidamadii idinku aad tababarteen oo Eritrea lagu tababaray oo Xamar lagu tababaray oo Qaahira lagu tababaray oo Uganda lagu tababaray oo Burundi oo abadii oo Masar meel walba laga tuuray, maxaa Turki la geeyey, maanta meel ku sheeg intay tababareen bay intay qaateen mushaharkiina ka goosteen. Nin walbana markuu dhibaataysay qorigiisi iyo isagiiba isagoo iyagii tababarkii ayagu soo siiyaa qaba. Maanta kuwa duurka ka dagaalamaya waxay u baahan yihiin ciidamadii federaalka loo soo tababaray bay u badan yihiin iyo hubkii federaalka waxa lagula dagaalamayo waddanku ka degi laayahay. Marka annagu garan weynay meesha nimankaan meesha waxa weeyaan al-shabaabnimadoodu iyo argagixinimsadoodu waa caddahay. Muxuu waddanka inay wax ka qabtaan. Mar maxaan cunaa weeye, cunto maxaa hatay, cunto baa laga faray, adduunkana waa laga dawarsanayaa, dhulkii waa la wada gatay. Maxay hatay, waxaa loogu qodbayaa dadka la khaldaya. Waxaana hadda uu Xamse ku qodbaynaya oo leeyahay, waxaana uu Xamse hadda leeyahay maxay ahayd toy, mayd baa cararay, mayd baa soo noolaaday, mayd baa xabsi ka fakaday. Waxaas dadka lagu mashquulinaya waxa weeyaan waxay samaynayaan oo muxuu ahaa baa la diidayaa in la ogaado, laakiin annagu waan ognahay waxa la samaynayo. Argagixisada tooska maaha inay la dagaalamaan, waxaa fiican dadku inay iyagu tashadaan oo iyagu toos ula dagaalamaan. Laakiin Xasan haddii aad iyo dowladdiisa haddaad ka sugtaan inaydin difaacdo, xaaraan bay ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Qola ay yihiinba waa u sheegaya anigu, waa u caddaynaya. Idinku isdifaaca, idinku dagaalama, idinku isku tashada, dhaqaalihiina iskugu tashada, hubkiina ku tashada, beerahaana iskugu tashada, maamulahaan isku tashada, idinku israaca. Sida Puntland oo kale hadda sakiir iyo kabiir ay dagaalka kabaha ugu guntatay, guul baad gaaraysaan, ku qadimaysaan haddaad idinku aad israacdaan oo isku tashataan. Xasan waxbaha ka sugunina iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa. Waxa wasiirada hadda idiin sheeganayana gobolkoodii waa dhacay, awal la qiimo may lahayn oo dad waxa ma ahayn, haddana mandatekii waa ka dhammaaday. Muxuu ahaa, dowladdaanu hadda waa sii dhimanaysaa, lugtii u dambaysay bay sii frig leedahay. Sababtoo dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka Soomaaliyeed bay dowlad tahay. Shacabkoodii way dayaceen, dadkoodii way dayaceen, ummaddii waa isku direen, waa isku laayeen, hub bay iskugu dhiibeen. Maanta wax karaama ay leeyihiin mooryaanta isbaarad u taalaya iyagu waxay ku kala duwan yihiin. Marka meeshaan dowlad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay qiimaynayso, madaxdii Soomaaliyeed loo qiimeynayo male. Ummadda Soomaaliyeed ha ka fekeraan say dowlad u dhisan lahaayeen, say madax fiican u dooran lahaayeen oo ummaddan dib iskugu soo celiso. Laakiin tanu dhibaatadii jirtay bay qayb ka noqdeen iyo dhibaatadii dagaal iyo colaadii meeshay ka sabata bixin lahaayeen ayagii baa qayb ka noqday. Xasanna gabalkiisaa dhacay, wax karaama uu ku leeyahay male. Beeshiisii meelaha ku sheego, kuwa kaloo hadda meesha maraya beelahoodii meelaha ku sheegeen. Dad dadkoodiiba soo dayacay, dad kalena wax u qaban mayaan oo dad kalena muxuu waxba ka sugi mayaan. Marka ummaddu waa inay isku tasho. Ciidamada Soomaaliya soo hartay, ciidamada Soomaaliya yaan meel cidlaa laydinku rayn. War haddaad maamulahaydan maamuladiina aadoo difaaca maxaba Xasan oo isku hadlayn dadka muxuu ahaa Jowhar joogaya, waxaan leeyahay maamul baa tiina, maamul ahaan isku difaaca.
Wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan maxaa ahayd to maalin walba meel cidlaa idinka tegaya. Kuwa waxba yaan saraakiil iyo jeneraalo iyo beenbeen waxaan ha isku hadlaynin laii soo dirdirayo. Waxaan doonayaa meel aan waxba ahayn. Hadda fiiri, hadda tuulooyinka lagu dagaalamayo qolaba maalin bay soo gashaa, gelinka horena kuwa haysta, gelinka dambena kuwa haysta. Waxa weeyaan wax dhamaanaya waa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, waktigii saas ku dhamaata. Waxaasna maxaa ahaa waana iska dareemaysa. Xaggee lagu arkay dad shacab ah? Maxaa ahaa anuu Al-Shabaab dad shacab aan u arkaa, muxuu ahaa ma aha bahalkii iyo dowlad gelinba qola meel qabsanaysa. Xaggee lagu arkay gelinka horena qola haysata, gelinka dambena meelba haysata, dagaalkii saas ku dha? Ciidamada dowladdu meel hadday soo galaan oo ciidan dowladda amar order waa in la siiyaa, kama bixi karaan meesha ilaa ninka u dambeeya ka dhimanay, mana carari karaan. Ninkii ka cararaya sharciga ciidanka waxa weeye in la toogto wey. Xaggee lagu arkay? Maxay tahay? How can possible nin ciidan intuu qaato galabtiina sii guurayo, markay nimankii ka maqla uu maqla waa ka baxeenna kusoo noqonayo? Ninka ciidanka, ninka hogaaminaya oo taliyaha
Cabdisalaanow, laba su'aalood oo issaaran aan ku weydiinayaa. Wafdiga maantay magaalada Baydhabo ka degay waxay isku beegeen wakti ciidamo cusub oo dowladda Maryland macni lasoo bandhigaayo oo amarka la siinayo inay ciidan noqdeenba ay howlgalaan. Maxaa waxay meelaha ku qorteen in kormeer ay u tageen? Kormeer maxay ugu tegi waayeen mar hore? Hadda maxaa safarkooda ku beegay? Midda labaad, Lafta Gareen waxay ku dhaheen macnihii heshiiskii Xasan aa la gashay uu ka soo bixi waayey ayaan rabnaa inaan annagu garantiye ku siino doorashada inaad joojisid. Lafta Gareenna wuxuu ku jawaabay uu yidhi heshiiskaasi markaanu gelaynay adinku markhaati kama aydan ahayn, marka idinku maxaa kintirow dhexyaal idinka dhigay hadda? Saddexeeye Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa due e compagni tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa macnihii ilfuur. Marka haddii heshiis uu jiray maxaa idinka qusayuu yidhi? Ma ku saxan yahay marka isaga inuu sidaasi dhaho?
Horta macallinow, waxa weeyaan nimankanu waa argagixiso. Horta waxaan dowlad maaha, horta waa argagixiso. Waxaa daliil u ah Puntland markay hadda dagaalka qaaday oo muxuu ahaa ay guulaysatay, waxay yidhahdeen guddi baanu magacaabaynaa, iyagoo doonaya inay caalamka iska gadaan ama samaacad ka raadsadaan ayay doonayaan. Hadda waa dad shacab iyo maamul intay isku tashadeen muxuu ahaa iskood wax u qabsaday. Haddana tanuna tiibay ka dhigan tahay oo markay arkeen Mayland inay ciidan tababarato aan iyaga loo baahano, waxay doonayaan inay kula noqdaan. Waa sidii tii oo kaleo inay kula noqdaan, saneecad iyo magac bay ku raadinayaan. Annagaa waddanka dowladda ciddii wax qabsatayna maalin walba isku qoraanoo waxay yidhaahdaan muxuu ahaa intay u taga muxuu ahaa kormeer baan nahay, waa joognaa weeye, waa joognaadaasuna caalamkuna waa u jeedaa, annaguna waa u jeednaa. Maxay tahay ciidamadan iyo waxaan la tababarayna dad baa maskaxdeeda, maamulka Mayland baa iska lahaa maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo tababarkeedaba waxba kumay darsan. Marka waxay rabaan inay kula dhuuqaan oo kula xoqdaan bay rabaan mooyaane muxuu ahaa taas weeyaan. Waxaa soo hartay maxay ahayd toy tan kale oo ahayd ii sheeg, tii labaad maxay ahayd?
Tan labaad waxay ahayd waxay ku yidhaahdeen heshiiskii aad Xasan Sheekh Maxamuud wada gasheen oo fuli waayey in Robow meesha laga qaado, in Robow meesha laga qaado, in Jaamac meesha laga qaado, in macnihii saamiga Mayland macnihii iyadu ay soo qorato dowladdu waxay ku leedahay oo dhan.
Dembi kuma ay lahaa, waxaysan dembi ugu lahayn.
Macnihii Wuxuu ku yidhi
Iyaga maahan, iyagu ma ahayn ciddii burisay marka.
Maya, laakiin maya Cabdisalaan Cabdisalaan laakiin Cabdisalaan, laakiin Lafta Gareen wuxuu markay dhaheen annagaa garantiye garayn karna ee ma arkaysa doorashada dalka macnihii qalalaaso ha u horseedin oo macnihii doorashada ma arkaysa ha qabsanin, dib u dhigo.
maadaama Xasan
Markay dhaheen wuxuu ku yidhi markaan heshiisku gelayna goobjoog maad ahaydeen? Waa maya. Maxaad hadda macnihii aad igu socotaan uu yidhi, what are you going for? So for that instance idinku fariisadayaal maad ahay sooma idan ahayn? Waa mahadsantihiin. Haddana fariinta aad geynaysaan waxaa weeye Mayland Lafta Gareena madaxweyne ka ah, aayaheedana iyadaa ka tashanaysa, sidaas u sheeguu yidhi. Doorasho haddaan rabna waa qabsanayna, haddaan rabna ma qabsanayno, laakiin waxba shuriyaako Xasan waxba laga warsan maayo, saddexeeye looma baahna.
Horta maalin walba ciid maaha. Haddii shalayto muxuu ahaa Lafta Galeen shalayto hadduu agreement la galay, heshiis la galay oo heshiiskii shalayto Xasan waxba ka socon waayeen, muxuu ahaa maantana in loola yimaado muxuu ahaa mid kale baan gelaynaa ama kii baan cusboonaysiina ama dadaan waxba ka ogeyn In loo soo diro la yidhaahdo heshiiskii shalayto, heshiisku heshiis publica ma ahayn, heshiis maamulka iyo oo muxuu ahaa madaxdiisu iyo madaxweynaha ay wada galeen bay ahayd. Marka maxay ahayd toy maanta waxay ula yimaan tii horeba hadday wax ka hagaagi waayeen, tanna waxba ka hagaagi mayaan, because waxa weeyaan meesha sartu ka quruntay waxa weeyaan Xasan oo doonaya ummadda maskaxdeeda iyo muruqeeda inuu ku cayaaro. Sababtaa wuxuu rabaa muxuu ahaa maalin walbaba maalin walba war waddanku waa federaal. Xasankan hala baro, aaway dadka ag jooga, aaway waxaan loodahaye muxuu ahaa wasiirada u ah iyo waxaan la taliyaasha u ah iyo waxaan aaway dadkan la shaqeeyo iyaga laftigoodu animaliska. Ninkan la taliyo u sheega dowlad waddanka federaal inuu ka jiro, federaalkuna uu madax bannaan yahay wixii administrationkiisa oo waddanka muxuu ahaa maamul uu leeyahay, laakiin uusan waddanku si directiya waddanku uma hoos yimaado. Muxuu ahaa Xasan Sheekh uma hoos yimaado federaalka lagu sheegayo. Waxaan ku yidhi afar wasaaradood mooyaane inta kale oo dhan way u madax badan. Wasaaradaha serviceka oo dhan, caafimaadka oo biyaha, xanaanada xoolaha, maxay haytoy, howlaha guud, waddanka waa u xor oo muxuu ahaa maamulka. Afar wasaaradood keliya baa wada shaqaynaya maadaama waddanka federaal yahay. Arrimaha dibadda oo Fiqi dee arrimo dibadeed cid u yahay male, cid u yahay annagu ma garanayno. Muxuu ahaa hadda Xoosh oo kale arrimaha gudaha waaye, ciduu arrimaha gudaha u yahay gobolka kaliya uu tagi karo oo wasiir arrimo gudood oo maamul u samayn karo, doorasho u qaban karo waa gobolkee. Waxaa soo hartay maaliyadda, dee lacagba waddankii ma jirtaba. Difaaca ciidan ka dhexeeya Soomaaliyaba ma jiro. Waxaan meeshan Xasankaan meel cidlaabu iska fadhiyaa, iyuu dowladu yahay? Xaguu dowladu yahay oo ku xukuma Xasankaanu? Hataa dhulku joogay oo hadda Xamar iyo dhulku joogo gobollada dhexe, xataa nimankii beelhaan ku raacay oo sida maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale, waxa dhacayoo dhan oo dhan dhasanti deerisdad waxaa keer ma siiyaan. Muxuu qabiilhaan bay ku raaceen. Maxay ka qabteen dhulkoodii? Maxay ka qabteen? Waa dhulka hadda maanta Al-Shabaabku la wareegay. Muxuu Xasanna waxay ugu dulqaadanayaan waxaa hadda Puntland iyo Jubbaland iyo Mayland iyo muxuu ahaa beelahan waxay ka soo horjeedaan Somaliland iyo waxay ka soo horjeedaan wax loo wada dhan yahay oo muxuu ahaa Soomaaliya ay wada leedahay baa la doonayay. May dhigana wixii intay qaateen madaxtooyaday la fadhiisateen, ummaddii kalena muxuu ahaa cunuqabateyn bay ka soo rogeen. Keligaa keligaa cuntaya, keligaa celceli baa timi. Xasanow, maanta waa kugu foorinaynaa. Meesha way ku haysataa, cidna kaaga neefin mayso, cidna gacan ku siin mayso. Qof walbaba kor buu qoslayaa, sababta because waxa weeyaan mirahaad beeratay baad maanta guranaysaa, beeraha adiga guratay abuurtay baad guranaysaa. Dadka Maylandna waxa weeyaan xor bay u yihiin. Maxay haytay Lafta Gareen ciidamadiisii hadduu dhistona waxa weeyaan waa ku mahadsan yahay maamulkiisa masayrkooda asaga. Marka federaalka ha loo soo noqdo, maxay ahayd dastuurka ha loo soo noqdo, federaalka ha loo soo noqdo, maxay ahayd wax la wada leeyahay ha loo soo noqdo. Laakiin wax beel keliya iska wadata waddanka Soomaaliya lagu xukumi maayo, cid ka yeelaysana male. Dadka aniga ugu caqli liita waxaan dastuuri ahayn oo lagu heshiis hayn ama ummadda Soomaaliyeed ka wada dhaxayna cidii ila imaan karta male. Ciddii ila timaadana dee waxa weeyaan midhaheeday guranaysaan. Oo tan maanta muxuu ahaa Xasan maanta uu xaarka ku fadhiyo, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna maanta ay uga tala baxday oo aysan cid aaminsan. Maanta madaxweynihii Soomaaliya haddii la yidhaha diyaarad baa la dhacday ama marka baa badda la quusay oo ku rogmaday, qof walba waa farxayaa, Ilaahay uma naxariistu leeyahay, isagaana midhaheeda gurtay.
Waay.
Bilxaqiiqi runtaa laga hadlo maanta waxa weye Ilaahay baa ummadda ka qabtay bay leeyihin.
Cabdisalaanow.
Kuwii Xamar la joogay baa kitaabo ula soo baxaya oo waxay lahaayeen Ilaahu ummadda ka qabo oo habaarayey. Waxa dadkii ay arkayso guryahooda la jashay oo habaarayay oo kitaabo la soo baxayay oo qaar baa Qur'aan akhrinayo lahaa muxuu ahaa Ilaahu naga qabo ku habaarayay. Marka Xasan maanta qiimaha noocaasa ayuu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka leeyahay oo muxuu ahaa loo wada joogo, qof walba loo joogo. Anuu beelaha Hawiye ma wada cambaarayo, dad intellectual waxgarad oo aqoon leh, dad culimaa, dad wanaagsan baa ka buuxa, laakiin hoggaanka u go'ay Xasan oo waxba kala ogeyn baa Ilaahay gacanta u geliyey. Dad badan oo muxuu ahaa nimanka labada nin oo maamulada haysta oo Lafta Gareen, muxuu ahaa ninka la yidhahdo waxaa la Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna, waxa weeyaan Xasan dadkii qabashadiisii lahaa bay ahaayeen. May samayna gebiday rogteen, ayagii bayna maanta aabbiyo hooyo leedahay oo Al-Shabaab lagu soo fasaxo, maamuladoodii ay qiilqiil ku jiraan. Waxa weeyaan waxa adiga qabiil ahaan waxa ka wanaagsan meeshan maamul iyo dowladnimo baa loo baahan yahay. Qabiil haddaad tidhaahdo qabiil, qabyaaladda xaggeeda haddii loo leexdo, war 35 sano baa wax lagu dheefi lahaa oon cidna horumar ku gaarin oo Soomaaliya oo dhan isla burburtay ilaa maantana xalkeedii la leeyahay. Waxaa ka wanaagsan war Soomaali maxaa u dana, war dalkan maxaa u dana, war maxay ahayd toy Maxaa seebaan uga soo bixi karnaa? War dowlad xalaala see ku heli karnaan oo ummadda u shaqaysa iyo dalkaba u shaqaysa? Maanta cid walbaa noo hunguriyoonaysa. Waa ujeedaa Sacuudigu muxuu ahaa, dadkeeni jaad baa lagu qabtay baa la yidhi, xargaa laga soo wada lulaya, geedaa laga soo laadinaya. Maxaa keenaya? Dowlad la'aantaa keenaysa. Xasan ka hadli maayo dadkaas horta laga wada xirayo oo laleeyahay qaad baa lagu qabtay, kama hadlayo.
Way Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, adigoo
Waxaa kaloo Xasan oo macallin oo rabaa inaan ka faa'iidaysto, gabdho masaakiina oo raxan weyna oo qaar Bakool laga keenay, oo qaar la yidhi Baydhabaa laga keenay, oo qaar Buurxakabaa laga keenay, 15 jiro, 14 jiro aan qaan gaarin oo teen age ah baa intii la soo urushay layeen niman muxuu ah sidii ari la safrinayo kale waxaa loo wadaa baa layi Ceelbuur.
Adigo warkaasi adigu warkaasi ma kaa daadegay?
Aniga arrintaa waa iga dhaadhici, waa iga dhaadhici wey, wax beena wey.
Cabdisalaan, warkaasi ma kaa daadegay? Ma Shabaab naag ma naag Shabaab uu qabo?
Ma waa iga daadigi wey macallin, wallaahi waa iga daadigay.
Ma naag Shabaab uu qabo?
Gabdhaha ninba ma gaarinba, gabdhahanu ninba may gaarin, afar iyo toban jiraa ku jira.
Sug, ma naag Shabaab uu qabo? Ma naag Shabaabkan Xamar guri kasta cashuurta ka qaadaya, dowladda macnihii baadaya, oo dekadda cashuurta ay qaybsanayaan, garoonka cashuurtiisa ay qaybsanayaan, Villa Soomaaliya, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan markii la bixinayay amiir Al-Shabaaba soo doonay aanu garanayno. Shabaabkan ma arkaysa macnihi meel walba ku awoodda leh, maxkamadooda u furan tahay, macnihi miyaa naag Shabaab uu qabaa ay qaban karaan, ay maxkamad soo taagi karaan?
Waa been, waa barabugaanda, waa been, waa been. Gabdho baaluqayo maaha gabdhaha nin ninba ma kalo, waa been,
Maya, ma naag Shabaab uu qabay macnihii maxkamad soo taagi karaan nimanka Xamar jooga? Ma runtaan isu sheegayna mise been?
waa been, waa been macallin, waa been.
Annaga waan ognahay dalka.
Gabdhaha baaluqba maa gabdhaha nin gabdha naaga saas gabdhahanu teen age wey, waa 14 jiro, 13 jiro ta
Marka sow ma aragtid Lafta Gareen hadhowdii hadduu macnihii diido sida ay rabaan, Lafta Gareen Shabaabka lala dagaalamayo macnihii ayuu diidan yahay, dagaalkii ka dhanka Shabaabka isagaa fashiliyey, dadkiisoo dhan waa argagixiso, waa kuwa gabdhaha maxkamadda lasoo taagay. Adduunyada ayaa Raxaweyn ayaa adduunka lagu dirayaa, loo tusayaa inay argagixisan yihiin Raxaweyntoo dhan, nin iyo naag. Soo ma aragtid? Waa wax laga soo shaqaynayo.
Waxa weeye waa beenta maaha, waa barabugaando, waa barabugaando. Gabdhaha gabdho baaluqay maaha, gabdho sidaas nin ugu baahan oo safarka intaas leegu geli jira. Gabadha qaar baa Bakool ka yimi, Bakool Baydhabo meeqa jira? Dhowr boqol bay u jirtaa, Baydhabana Xamar 300 meelahaas u jirta. Mana gabdha gabar 14 jira baa intay Bakool ka soo tagto 1000 kilomitir oo muxuu bahalkii iyo 500 oo 350 kilomitir oo Ceelbuura, muxuu ahaa 1500 oo kilomitirba gabar teenage oo 14 sano jirtaa nin u maraysa. War waxaas yaa laga dhaadhicinayaa? Annaga doonaya caqliga iyaga inay ku cayaaraan. Wax beena waay, waa barabugaando Raxan weyn laga abuurayo. Kulligood gabdhaha afmay bay ku wada hadlayeen, barabugaando cad weeye.
Marka Shabaabka oo sug, marka shabaabka oo shabaabka oo Cabdisalaanow, shabaabka oo dhan naagahooda ma Raxaweyn baa?
Rag raxan weyn oo iyaguna muxuu ahaa xataa mid
Marka macnihi xataa way ku soo caqligooda sida fiiri Lafta Gareen waagii oo Maxamed waagii Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhegay xildhibaanada 77-da qayb ka mid a uu ku dhegay Lafta Gareen, markuu dhahayay 20 jir anoo isbaara diiday, 50 anoo gaadhay wallahi ma yeelaayo.
waxaynu ka dhigeen Al-Shabaab maya, Al-Shabaab gabdha
Markaas wuxuu yidhi xitaa dhiiggeenna si ay u bannaystaan waxay ahayd buu yidhi midna Garowe inay ka keenaan, midna macnihii Gaalkac, yacni mid Hawiyaay, mid Daarood xataa inay ku soo daraan, laakiin adinka keligiina idin gaar tahay dheheen uu yidhi. Marka macnihii hadalkii xataa fiiri gabdhahan hal jee hal tooka maahan, dhowr dhowr tookay ahayd gabdhahaasi la shaabadaynaya Raxweyn waa Shabaab laga dhigayay.
hal reera, hal reera kaliya, hal reera kaliya macallo, hal reero kaliya fiiri. Waxaan
Hadda Lafta Gareen wafdiga u socda macnihii waxa ay rabaan inay ku dhahaan, macnihii markuu diido uuna diiday hadalkooda, waxay soo wadaana hadda sii sheegaan jidka dheer ee lasoo maraya kaas waa xataa intaan oo dumar ah macnihii ma waayeen mid Hawiye ah, mid Daarood ah, mid Dir ah, mid Danwadaaga inay kusoo daraan oo macnihii Shabaab ayaa qaba ay u socdaan, macnihii ay ku daraan xataa ma kari waayeen dhammaan naagihii Shabaab oo dhan dhowr jeer oo maxkamadda lasoo taagay Raxweyn kale miya?
Macallinow, fashil bay ahayd, fashil bay ahayd, waana barabugaando. Waxaan la dhaadhicin waaya shuuta annaga taas naga dhaadhicin maayo. Xataa niman Raxanweyne oo maxkamadda la fadhiyey baa la yidhi afmay kula hadla, tiim bara bay ahayd dadka Raxanweynta lagu tiim baraynayo, waana been. Gabar 14 jirtay ama 13 jirtay baa nin Bakool intay uga soo tagtay oo Baydhabo timi oo Xamar tagtay oo halkaa intay ka tagtay maraysa safarka intaas leeg. Yaa kugu daray? Adeeraa igu daray. Xaggee aduu reer baadiyaan ahaa, beeraleeyaan ahayn. Yaa kugu daray? Aabe. Yaa kugu daray? Hooyo. Yaa muxuu ahaa? Seebaa Al-Shabaabkuma lacag bay waxyaabaha markaan aniga dhegaystay waan baarayay, saasaan dhegta ugu dhigay.
Xataa waa bahdel. $30 la igu biilaa, Macnihii waa wada Raxaweyn.
$30. Ilaahay baan kugu dhaashay, ka warran gabadha, gabdhaha xataa sharaftooda meel kaga cayaaray.
Say ku dhacaysaa?
Sababta meeqaa kusoo diri jirta? 30, kulligood mid walba 30 bay tiri. 30 hal maalin baa lagu qadaya. Bismillah. Waxa weeyaan damage cad bay ahayd, dhaawac cad bay ahayd oo gabdhaha loo geysanaya meesha Raxan weyn.
Waa shaabadayn iyo bahdal waay. Fiiri, waa shaabadayn iyo bahdal.
Annagu hadda waxba qarin mayno. Waa maqlaysaan dadkii maxkamadda saaray. Arrintaas waa ku fashilateen. Gabdhahaas waa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma mudnaa in la ceebeeyo, karaamadooda iyo sharaftooda meel looga dhaco. Meel baad uga dhacdeen, Shuutow, shemayu baan ku leeyahay, isku xishood. Gabdhahan masaakiinta iyo 14 jirta oo dembigaa ka gashay, cuqubadooda kugu dhacaysa. Been baa sheegaysa, maxkamadna ma ahan. Waxaan aad meesha ku haysid maxkamad maaha, maxkamad maahan. Maxkamaddu mar haddaysan cadaalad hayna, muxuu ahaa, lama oran karo maxkamad ummadday dhex u tahay, waa maxkamad Soomaaliyeed maaha. Maxay tahay? Midda kale, gabdhahan shacab bay haayeen. Maxaa keenay maxkamad military in la saaro? Nimanka saaraya Shuuta waa military waaye. Maxaa keenay gabdhahan shacab maadaama ay yihiin, Al-Shabaabna laguma qabano, gabdhahanu dembi may lahaa, gabdhahanu niman baan guursanay bay yidhaha u socoteen. Maxaa loo saari waayey maxkamadda gobolka Banaadir? Maadaama gobolka Banaadir lagu qabtay, rayadna ay yihiin, maxaa loo saari waayey? Maxkamad military baa la saaray gabar 14 sano jirtay. Ilaahay baa kugu dhaarshay oo maxkamad military lasoo taagay. Waxaasuma dowlad baa mise waa sharci?
Waa mooryaannimo. Cabdisalaan, su'aal haddaan ku Cabdisalaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, 17-kii January 2025-ka carriga oo nabad ah ayaanu waxaanu ka dignay meeshaan fiidiyowgii 5336aad.
Waa mooryaannimo wey, waa mooryaannimo wey.
Kadib waxaan sameeyey ilaa iyo 400 oo video 17-kii ilaa iyo 600,000 aan sameeyey wixii ka dambeeyey. Yacni waxaan sheegay in dowladda Maraykanku ama atooraha lugeeya warqad ay u gudbiyeen Xalan ee Xasan Sheekh Maxamuud, ay u sheegeen in ciidamada jooga Galmudug, kuwa jooga Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, yacni in xarumaha loogu daadan rabo oo lagu dhufan doono. Xasanow, taa ogow baa lagu yidhi. Warbixintaasi markaan gudbinayey waxaa ka soo wareegatay 50 maalmood in ka badan. Maantay waxaa la gubay Shabeellada Dhexe guryihii Ceelbaraf, Cali Fooldheere, ma arkayse, Daarunic, meel kasta way qiicaysaa. Hadda habeen hore waxaan ka digay digniin in Xamar laba guuto oo Shabaab ay soo galeen, meelaha la isugu imaadana ay ka fogaadaan dadku. Xalay way iga qaadan waayey Soomaalida. Xalay Maraykanka warqad soo saaray uu leeyahay, ma arkayse, qaraxyaa soo socda, eeraboorka Aadan Cadde xataa lagu dhufanaayo. Ma arkayse, diyaaradihii waa la kansalay maanta, sida Turkish Airline, Qatar Airways, ilaa iyo 15-ka. Dadkii hadday soo baraarugeen waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ka digayay qaraxyo, Maraykanka ma arkayse sidaan dhahaya. Laakiin 50 beri ka hor aan u sheegnay dadka in, ma arkayse, xarumana la weerari doono, ma arkayse, macnihii Muqdishona qaraxyo ay ka dhici doonaan. Marka ma moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan iyagu war iska qaadanaynin, laakiin faranjiga ama ajanabiga warkiisu ay yeelayaan?
Horta macalinow, waxa weeyaan anigu markii markhaati baan ka hayo, markii aad ugu digi jirtayna waan ogaay oo bilxaqiiqa maxay ahayd toy, waan ogaay oo dembi layga qori maayo. Digniinta markaa siinaysay waan dhegaysanayey. Maxay ahayd toy, idaacaddana anigu 100% sidaan uga baranay run baan uga baranay oo 100%, 99% baan oran karaa. Muxuu ahaa 100% dee waxyaabo ka hoos baxa oo intii la sheego, muxuu ahaa, dhici waayo way dhacdaada. Oo sababtoo haddii digniin la siiyo dee waxyaabo badan oo fashilma waa jira. Waa tiraahda xataa adiga laftigaagu haddaan arrintaa aan fashilay haddaan looga faa'iidaysan saasay noqonaysaa, laftigeeda waad ku dartaa. Marka horta arrintan idaacaddan waxaa looga bartay, hadda dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, idaacaddan waxaa looga bartay 100% inay runta sheegtaan looga bartay. Muxuu ahaa, wixii aad sheegtayna maanta bilowgoodii waanu aragnaa oo nimankii waa kuwaa soo noolaaday. Maxay ahayd toy, waxaa soo hartay arrintan hadda digniinta ay siiyeen nimankan hadda, muxuu ahaa, muxuu ahaa, Maraykanka hadda digniinta ay bixiyeen oo hadda diyaaradda Turkish Airline 2 week aduu 12 casho dib bay u dhigeen, kuwii kalena hadda shaki baa laga qabaa. Marka anugu ma beenaysanayo, waxaan u beenaysanay nimanka la yidhi hadda maanta magaalo ay qabsadeen oo Jowhar 25 kilomitr u joogto, magaalada la yidhaahdo maxaa la yidhaha, Hebel Ciise, War Ciise, War Ciise meel la yidhahdo hadda maanta qabsadeen 25 kilomitr bay magaalada Jowhar u joogta.
War Ciise, ama
Jowhar Marka intii kaloo dhan hadday intay soo dhaafeen 25 kilomitr meelu jirta ay qabsadeen, oo maxay ahayd toy Balcad oo 30 kilomitr jirta maalin dhoweyd ay qabsadeen, haddana ay weliba meelo badan Cali Fooldheere iyo muxuu ahaa meelo badan oo tuulooyin oo warshi muxuu ahaa Miirtiqwa iyo meelo badan oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo muxuu ahaa tuulo afarta tuulo meelo badan oo muxuu ahaa ay soo galeen oo hadda ay weliba awood ku leeyihiin. Dee Xamarna inay qarax ka sameeyaan easy bay u tahay. Marka maxay haytaa Xamar hadda layskuma aamini karo diyaaradaha muxuu ahaa qofkii u safrayana waxa weeyaan bahasha cagta ha loo dhigo. Nimanka waa soo laba kacleeyeen, rugcadaagi soo rogaan celi baan maqli jiray, nimanka waa soo rogaan celiyeen. Muxuu ahaa gobolladii meelo ka midana awood bay ku yeesheen. Ninka 30 kilomitr meesha ugu jirta awood u siiyey inuu qabsado oo weerarka ku qaaday oo Balcad weerarka ku qaadayna Xamar waa kula joogaa. Marka arrintaasu saa uga digtay bay u dhacday. Muxuu ahaa Maraykanka arrintaa ay ka digeen anuu ma beeraysanayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaalin kara, ha is ilaaliyeen. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan muxuu ahaa ninka Balcad jooga Xamarna waa kula joogaa. Marka arrintaas anigu sida hadda Maraykankaas uga digay gaaladoon muxuu ahaa ma aqaan dee anigu iyaga laftigooda meelahay wararka ka helaan nimanka inay ma aqaan dee anigu hadda arrintaas inaan sii faragasho ma rabo, laakiin arrintaas waa wax macquul oo dhici kara wey, bal xaqiiqa runta marka laga hadlo wey. Midda kale macallina waxaan rabaa dhinacaas iyo Puntland inaan u jahaysto muxuu ahaa oon meesha oon idaacadda uga faa'iidaysto. Puntland waxaan leeyahay maxay ahayd toy wejigii koowaad iyo wejigii labaad iyo wejigii saddexaad baa la marayaa. Nimankan waxay bilaabeen inay miinooyin dhigaan, inay muxuu ahaa meel meel kuwa ku meelaha ku dhuumanaya inay waddooyinkii miino dhigaan oo intay miinada geliyaan si aysan u qaban muxuu ahaa miinabaarku aysan u qaban, ay caag ku gambiyaan dhulka markay qaadaan si aysan macnaha caaggaas uusan ay u khaldaan. Markan mana khaldi karaan dadka ciidamada Puntland way haystaan miinabaarka, miinooyin fara badan bay waddooyinka ku haaseen. Kolley inkastoo hadda waddooyinka o dhan ciidan lagu daadiyey iyo buuraha iyo meelaha ku jiraana lagu raajoogo, marmarka qaarkoodna meelaha darolis ka soo kiciyaan oo laftigoodu ay haystaan muxuu ahaa qalabka lagula dagaalamo daroliska ay haystaan oo wixii o dhan ay wada fashiilanaysa ciidamada dhaawac ugeysan. Marka ciidamada waxaan siinaya waxaan leeyahay dagaalku waa dhagar, dagaal oo dhanba sidiisaba waa dhagar weeyaan, dagaal oo dhan waa khayaamo, yaan laydin khiyaamaynin. Oo miinooyinkan xataa waxaan daawanayay iyadoo kuwa qodayaan kuwana ay dul taagan yihiin. Marka miinada marka la qodayo muxuu ahaa ninkan hadduu fiilo khalda nin ma khalday mar labaad ma khalda baa la yidhi. War idinka dulka dul taagan iyo ka qodayaba kulligii naftiina halis baa ku jirtaan. Muxuu ahaa waxyaabaha samaynaysaan geesinimo way dhaaftay. Waxa weeyaan naftiinana u tura nimanka idinkoo la dagaalamaya. Muxuu ahaa inkastoo dagaalkan dagaal xaqa yahay oo ninkii ku dhinta maanta uu xaq ku dhintay, sababtaa waxa weeyaan meeshaan diini ma taallo, burcad soo duusho tuugaa weeyaan. Dadka meeshaa ka dagaalamayana 99% waa ajnabi waay. Soomaalida xataa hal laba ilaa up to now Soomaali lama hayo. Waxa lala dagaalamayo ilaa 17 dal baa laga tarshay oo muxuu ahaa Africa iyo Asia iyo bay u badan yihiin oo muxuu ahaa waxa dagaalamaya waxa meeshaa lagu laayana shisheeyay u badan yihiin. Marka dee nin dhulkaaga intuu kugu yimi kugula dagaalamayo oo doonayo inuu baad kaa qaado oo diinaan jirin rabo inuu kugu maamulo, dhulkaagii xaalufinayo oo dhulka hadda ay yimaadeen dhan way xaalufiyeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa iyagaa maxay ahayd toy horta asxaan nagama dhexeeyo. Nin Al-Shabaab ama Soomaali ha noqdo ama oo muxuu ahaa reer Puntland ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdo ama muxuu ahaa ajnabi ha noqdo, nin doonaya inuu dhulka yagii nagu maamulo muxuu ahaa maxay ahayd toy baad nooga qaado, doonaya dadka yagii inuu dulaysto, muxuu ahaa waxa weeyaan waxba ka faa'iidmayaan. Beelaha waxaan leeyahay xataa laftigooda beelaha waxaan leeyahay gobolka bari dega qaar badan baa fari ku jirtaa, muxuu ahaa rag badan baa dad soo dhawaystay, dadkay soo dhawaysteenna iyagii baa eeday. Matalahaan oo kale hadda ka hor Atam nin la yidhaahdo waxaa soo dhawaystay beesha Warsangeli la yidhaahdo, iyagii laftigoodii baa muxuu ahaa dhulkoodii argagixiso lagu abuuray, dhibaato fara badan bay kala kulmeen, dhibaatada ugu badnayd iyagay gaartay. Muxuu ahaa reeraha qolyaha bariga degan Cali Salebaan oo kale baa soo dhawaystay ninka la yidhaahdo Muumin, dhibaatada ugu daran iyagii bay kala kulmeen, madaxa ilaa laga guro, ilaa baad laga qaado, ilaa dhibaato loo geysto reerkii soo dhawaysta. Marka waxa weeyaan maxay muxuu ahaa nin abeeso koriyow ama dishay ama boqonogoysa miyahay, war balaayaha soo dhawaysanina. Hadda waxaa arkaya kuwa xataa u doodaya niman muxuu ahaa Al-Shabaab Alqaacida beela u doodaya.
Waxaad ogaataa nimankaa u doodaysaan maxay hayta, waana la iska qabanaya, laakiin waxaad ogaataa idinka beel ahaan inay dhibaato idin geysanayaan, dadka madaxa ay ka gurayaan, dadka ay baadda ka qaadaan. Marka koowaadba iyagay ku bilaabaan inay baad ka qaadaan, inay madaxa ka guraan, inay doorkooda dilaan, reerka qoyska uu qofka muxuu ahaa ay wataan iyagu ku bilaabaan. Marka waxaad ogaataan muxuu ahaa cidna looga xishoon maayo, cidna looga xishoon maayo. Ganacsatada hadda dadka heerka u doodaya cidna looga xishoon maayo. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad hoos kan argagixisada ah iyo kan taageera labadaba xataa xabad ku dili mayno, dhagax baan ku dilayn. Sababta sharaf ma laha, mudnaan ma laha, agtayada qiimo kale ma laha. Kan shabaabka iyo ka argagixisada iyo kan noo soo raaca wax ay noogu kula duwan yihiin male, wax karaamaa iyo wax sharafa iyo wax xuquuqo ay leeyihiinna male. Muxuu ahaa waajibkaadkood waxa weeyaan in xabad la dhaco wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war intiidii la dulaysan lahaa oo ay dulaysan lahaan wiilada saagayna iska celiya, dagaalama iska inta nafteedu ku jirto xayiga tihiin. Ninaa saagiina yuusan diinna cid wakiil idinkaa male, dhulkiina idinkaa Ilaahay leh, idinku abuura idinkaa leh, cid kale yaysan muxuu ahaa idinku talin. Idinku talaad leedihiin, dhulkiina waa inay ka talistaa. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa ku waaninaya taa iyada, khaasatanna reer Puntland, maadaama uu dagaalka socdo. Muxuu ahaa kan shabaab argagixisada iyo ka soo raacay waxay idin kala duwan yihiin male, labadaba isku si ula dagaalama. Muxuu ahaa macalin, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo ma arkayse ku dhowaad saacad stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo meelo fara badan taabtay.